Walaalka Ismaaciil Aarku inuu waxaan jeclaa runtii fanaaniinta martida oo ah ilaan runtii isagaa marti loo yahay, waayo magaaladii Muqdisho isagaa deegaan ku ah, isagaa u dhashay, isagaa ku barbaaray, kusoo hana qaaday. Runtii maanta isagaa marti loo yahay. Waxaan jeclaa oo aad ay ugu qurux badneyd inuu showga reer Hargeysa uu la kala kiciyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta daqaaligeeda lahantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Kanaalkan subscribe la saaro. Waa bil Ramadaan, naga farxiya, Ilaahay idinka farxiye. 10kii dambe ee dambi dhaaf ka bilaabmay, Ilaahay dambigeena iyo dambiga waalidiinta horta ha dhaafo, aamiin dhaha. Intii aanu anigu dambi ka galanay, Ilaahay waxaan leenahay Ilaahay iska kaaya cafiya. Kole waadna arkaysaan, waadna daawataane, iska kaaya cafiya, soo maha? 10kaa dambe Ramadaan fadligeeda nagu cafiya de, soo maha? Anaguna intii dembi naga tirsanaysay ayaan dembi ka tirsanay, yani ama wax ka tirsanay, waanu cafinay, saamaxnaakum. Si kasta yaato, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno Dayax Dal Nuurshe, Ismaaciil Aarka iyo dhammaan fanaaniinta reer Muqdisho oo aad iyo aad show u ballaaran ugu ballansan yani magaaladaasi Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Maasha Allah, horta laba show oo aad u qiimo badan ayaa waxaa ka dhacayaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Showgaasi laba fanaan ama laba qaybood baa loo kala jabay, sidan horeba muuqaal ugu diyaariyay anigu runtii. Marka koobaad show waxaa dhiganaya fanaaniinta Hargeysa ka tagtay shamashaadka ka tahay Axmed Arshe iyo sidoo kale fanaaniin wehelinaysa oo awalba Muqdisho sii joogay oo ay kamid yihiin Axmed Bilan, Malyumaanka, xaaska Sharmaboy, Sharmaboy laftiisa wiil. Sidoo kale showga kalena waxaa ku ballansan Dayax Dalnuurshe, Ismaaciil Aarka, Shaadi Sharaf, Cabdifataax Yare, ku yaroo isna fanaan oo imika soo baxay oo Muqdisho ku Talent kusoo baxay oo aad Kingero wax noocaasa la yidhaahdo. Runtii yasid igama aha, laakiin magaciisan hore usoo saar waay sooray. Haddaba waxaan rabaa inaan isbarbar dhigno labada show. Runtii horta Dayax Dalnuurshe anigu runtii garan maayo waxay ka tahay, maxaasidnima ma YouTube-ku, yani ma dhaqaaluhu jecel yahay bilahan oo kale inuu yani bisha barakeysna Rabadaan marka laga yimaado ciidaho ay festivaalada oo kale, sidoo kale Happy New Year-ada, maalinta jacaylka adduunka. Noloshayda ma arkin fanaan marti ku ah magaalada Muqdisho oo uu show kala qayb galay. Lifekayga sanad iyo 7 bilood iyo dheeraad baan ku jiraa YouTube, weligay iyo Allahay Dayax Dalnuurshe oo show fanaan Muqdisho ku martiya oo la qabanaya weligay iyo Allahay ma arkin. Runtii qaar qurbaha ka yimi, Ilaahu ka dhig, qaar Nairobi ka yimi, qaar alaamiscan Hargeysa ka yimi, qaar Garowe ka yimi, qaar Boosaaso ka yimi, all Soomaali, qaar Jabuuti ka yimi, qaar Jigjiga ka yimi. Waxaasoo dhanba Muqdisho waa tagaan, showina waa ku qabsadeen. Haddaba noloshayda inta noola Dayax Dalnuurshe oo show qof kale dhex istaagan weligay yaalahay ma arkin, walaa aragna walaa maqalna. Taariikhda dib aynu ugu yara noqono. Waxaan idin xasuusinayaa 2018 show uu ku qabsaday magaalada Hargeysa Dayax Dalnuurshe. Waxaa ka qayb galay fanaaniin aad iyo aad u tiro badan, aan soo xusi karo Samsam Sharaf, Qamar Suugaani oo halkan uu idinka muuqdo, Cali Saki, wiilka la yidhaahdo Cabdijibaar Gacaliye, fanaaniin Nagib Wadna Kaabe. Fanaaniinta Hargeysa waqtigan xaadirkaa lagu jecel yahay ayaa showgiisaas la kala kiciyey, yani si fiican ula shiday runtii. Oo aan aqoon badan Qamar Suugaani loo lahayn oo waqtigaa iyo waqtigan ay difference ama faqri weyn u dhexeeyo, laakiinse haddana ninka yaraan ama curdin ah isagoo ku caawiyey weynaantiisanaha, maxaad malaynaysaa? 100%. Fanaan kasta oo Hargeysa yacni marti ku ah, fanaaniinta reer Hargeysa midh iyo laba mooye intooda kalena shooyada waa la kala kiciyeen oo dhaqan iyo caado intaasaaba ah. Haddaba waxaan haystaa anigu Dayax Dalnuurshe. Sababtan ku haystaa waxa weeyaan Hargeysa waxaa ka tegay fanaaniin aad iyo aad u tiro badan 3dii sane ee lasoo dhaafay. Tusaale aynu ku yara noqono showgii showgan ka horeeyey uu qabsaday Qamar Suugaani. Waad ogsooneedeen, isaga dartii ayaa showga loo baajiyey. Dayax Dalnuurshe dartii ayaa showga loo baajiyey oo habeenkii uu boodhka ku dheganaa ee saacaddu ahayd ayaa laga bedelay oo hotel kale loo geeyey. Runtii baraha bulshada way ku jirtaa, dib haddaa aad u baadho, soo maad garan. Haddaba wiilkan yar ee magaciisa la idhaahdo Sharma Boy oo shalay isagu soo baxay oo aan ku qiyaasi karo yacni inuu sanad iyo badh ama 2 sano baraha bulshada ku jiro, ayaa fankiisu waxa uu noqday mid baraha bulshada gebigiisaba qabsaday. Dariiqaad ka laabtaba Sharma Boy, Sharma Boy, Sharma Boy. Muuqaal aan hore uga hadlay oo uu ku taageerayo fanaaniinta reer Hargeysa aanu yidhina yani anigu fanka reer Hargeysa mooye fanaaniin kale la shidi maayo, way jiraan buu yidhi showye laga soo qaybgeliyay, laakiin waa iska diiday runtii. Haddaba isna sidoo kale waxaan in yar tusayaa Ismaaciil Aarka. Shalay toole markuu magaalada Muqdisho uu ka yimi, magaalada Hargeysa yimi, waa loo hagar baxay 100%. Afkiisu ka qirtay markuu magaalada Muqdisho ku noqday Hargeysa qaabka quruxda badan ee lagu soo dhaweeyey. Runtii wuxuu yidhi Hargeysa.
Anigoo Ismaaciilaan tegey, anigoo Aarka ana waan kasoo noqday. Ka Ismaaciil Aarkuna showgaa kale Dayax Dalnuurshe ayuu qayb ka yahay. Haddaba maaniga waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Nin magaalada Hargeysa shalay toole ammaanayay fanaaniintii ay isku qoyska haayeen, Hargeysa ku wada noolaayeen, heesaha wada qaadi jireen, runtii ay isku kooxda haayeen, gudoomiyaha uu ahaa wiilka la idhaahdo, Allah mustacaan, gudoomiyaha kooxda aan idhaahde uu ku yahay Dahagaas, ay labadooda nashmashad isagu way ka wada tirsan, heesa badanna waa wada qaadeen runtii. Marka haddaba ma maanta markii magaaladiisii Muqdisho loo tegay, ma ninkii show gaar u aloosan lahaa u dhigan lahaaba, mise waa ninkii maanta ilan isagaa marti looye, wax la dhalay dhulkaa marti looyay, showga fanaaniinta reer Hargeysa la kala kicin lahaa? Bal iga jaahil saara, commentiga ugula wadaaga saxaabay, aqli saliimaa loo baahan. Marka waxaa leeyahay Ismaaciil Aarkuna wuu fashilmay oo shalay afkii uu ku ammaanayay uu lahaa fanaaniinta reer Hargeysa waa tub. Waxaa ka jirta, waxaan u malaynayaa Ilaahu af daacadiyo uur dadaha isku kaaya darin baan maqli jiro. Marka waxaa laga yaabaa uurka inuu wax badan ku haystay Ismaaciil Aarku, afkana wuxuu doona uu ka sheegay. Haddaba ma jeclay muuqaalka inaan ku dheeraado, mana jeclay inaan ku tuntunsado labadan fanaan. In taariikhdu iyadaa isqorta. Dayax Dalnuurshe waa laga yaabaa anigu muuqaalkaygan gaadho, inuu daawadana waa suuragal. Runtii anigu Dayax Dalnuurshe fankiisa aad baan u taageeraa, qoyskiisa quruxda badanna boqolaal jeer baan ammaanay oo muuqaalkay muuqaalo badan baan ka diyaariyay, YouTube-kayga way jiraan, dad badan oo ku dheganaa ayaan ka riday oo aan yidhi Dayax Dalnuurshe iyo qoyskiisa ha laga hadho, waa lamaano qurux badan, hadduu gabadhiisa ay tirtirsatana dee waa nin baariya. Runtii 100 jeer baan sheegay. Marka qaabkaasuu anigu Dayax Dalnuurshe igu wen yahay. Magaalada Hargeysa hadduu imaado mar labaad iyo mar saddexaadba, anigoo fanaaniinta showgooda ka qaybgelin ayaa ka qaybgelaya 100% si aan yacni u tiso in fanaaniinta dibadda nooga imaada ama xagga magaalada ka baxsan, hadday Jabuuti noqoto iyo hadday Muqdisho noqoto iyo hadday Kenya noqoto, magaalada Hargeysa dadka martida ku ah ee loo baahan in showyadooda loo kala kiciyo, sidaan uga qayb galno boqolaal baanu ka qayb galnay, iminkana waa ka qayb galanaa runtii. Haddaba Dayax Dalnuurshe kelmadda aan leeyahay muuqaalkaygan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan, koley waxaad beeratun baad goosataa. Waxaa jira boqolaal badan oo show ka kala kicisay. Iminka markaad showgan aad ku geysay Shaadiyo Sharaf, Cabdifataax Yare, Allah mustacaan, Ismaaciil Aarka iyo adigu, runtii showgina aad buu u shidan yahay. Runtii marka laga hadlo show aad u shidan weeye. Marka magaalada Muqdisho horta waa magaalo Muqdishadu aad bay u weyn tahay. Magaalada Muqdisho waa magaalo aad u weyn oo boqolaal show waa lagu qabsan karaa, laakiin waxaa ka qurux badan oo aad iyo aad ugu munaasib ah oo aad iyo aad u qiimo badan in show keliya ta la iskugu ururo si ay fanaaniinta martida ah dhaqaale yaroo fiican oo iyaga waxtara, asxaabtoodana ay u raaligeliyaan markaa kasoo qaybgasa showga, dee in lala kala kiciyo saasaa gara runtii, soo maha? Horta waxaa gara inuu reerku guuraa waa gar, laakiin inuu sahan la-aan guuraa waa gardaro. Dayax Dalnuurshow, ilma adeerayaal, waxaad goosato ayuunbaad beerataa. Beri ka maalin waxaa laga yaabaa in magaalada Muqdisho magaalo aan hayn aad tagto, Jabuuti, Garoowe, Gaalkacyo, Kenya, magaalada Hargeysa, meel walba inaad tagtaa suuragala. Marka fanaaniin nunbaad u tegaysaa, waayo qof kastaaba bahdiisu u taga, qof qof kale u tagaya ma jiro. Anigu youtubers baanay, intii youtubers baa nala soo xidhiidha oo tidhahda waar magaalada Hargeysa waanu imanaynaa runtii. Marka nin fanaan anaga nala soo hadli maayo, soona dhaweyn mayno, laakiin fanaaniintii showga aad la qabatay ee aad la kala kicisay ee aad u kaga baxday ayuunbaa kusoo dhaweysaa. Kuwaad cirib ku haysaana dee cirib bay kugu qabanaya markaad magaaladooda tagto. Waa rud, waa intaas, intiisi waa intaas, soo maa? Hadda muuqaalkayga ma jecla inaan ku dheeraado. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo walaalka Ismaaciil Aarku inuu waxaan jeclaa runtii fanaaniinta martida oo ah ilaan runtii isagaa marti loo yahay, waayo magaaladii Muqdisho isagaa deegaan ku ah, isagaa u dhashay, isagaa ku barbaaray, kusoo hana qaaday runtii, maanta isagaa marti loo yahay. Waxaan jeclaa oo aad ay ugu qurux badneyd inuu showgaa reer Hargeysa uu la kala kiciyo, anigoon munaafaqad iga hayn, laakiin waa aragtidayda, qof kastana aragti waa leeyahay, soo maha? Aragtidaada nala wadaag, xagga hoose noogu rab. Si kastoo ahaato, waa inoo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulano. Waxaan idinkaga tegaya halkan maray. Haddii aad soo gaadhay YouTube-ka, subscribe noo saara, muuqaalkan laftiisa hala like gareeyo oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada waa noo muhiim. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulano, waxaan idinkaga tegayaa amaana Allah.